Magaalada London ee dalkan Britain waxaa lagu qabtay dhanka waqooyiga magaalada London xaflad ballaaran oo lagu asaasayay urur lagu magacaabo Xaldoon, oo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya, sidii markaasi nabadda ay hormuud ugu noqon lahaayeen. Maxamed Cadaawe ayaa ka qayb galay xafladii loo qabtay ururkaasi, warbixintana nooga diyaariyey.
Munaasabadan lagu furayey shirweynaha ururka Xaldoon, oo ah urur ay ku midaysan yihiin beelaha dega gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada London. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga ururka Xaldoon ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, iyadoo lagu lafaguri doono dhaqangelinta qorshayaasha ururka iyo meelmarinta ajandaha ururka uu ku shaqayn doono. Ururka Xaldoon oo ay aasaaseen dad aqoon-yahano oo ku kala sugan dalalka Yurub iyo Waqooyiga Amerika ayaa la sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka bulshada, dhaqaalaha, geedi socodka nabadda iyo sidii iskaashi u dhex mari lahaa dadka dega gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka Xaldoon, Mudane Cabdiraxmaan Macalin, ayaa sheegay in ururka uu wax badan uu ka qaban doono baahiyaha kala duwan ee bulshada, siyaasadda, abuurista xiriir sokeeye iyo nabad ku wada noolaanshaha beelaha dhexdooda. Isagoo arrimahaasi sharaxayana waxa uu yidhi:
Shirkii koowaad ama shirweynihii koowaad ee lagu ansixinayay insha Allah ururka Xaldoon. Si aad la socotiin, waxaa jirtay dhibaato badan Soomaaliya, dhib badan baa ka dhacay oo aan la soo koobi karin oo aada u weyn. Xal ayaynu u baahan tahay Soomaaliya sidii loogu soo celin lahaa Soomaalidii hore loogu soo celin lahaa. Ururka Xaldoon waa urur xurmadoon ah, raadinaya sharaftii Soomaaliya inuu soo celiyo, asaga oo markaa wax walba waxaa laga bilaabaa hoos. Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa bottom up. Asagoo marka hore ku wajahan deegaanada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya dadka degan ayuu ku wajahan yahay. Targetkiisa ugu weyn waxa weeye in la gaaro Soomaali walaalo ah, sharafteedii, xuduudaheedii, magaceedii soo celiyo. Dhibka aan sheegay oo dhacay darteed ayaa dad ka soo jeeda jaaliyadda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliyeed ee jaaliyaddan UK waxay bilaabeen kacdoon ay rabaan in arrintaas lagu xalliyo. Raggii kacdoonkaas bilaabeen runtii halkan bay qaar badan ka fadhiyaan, magacood ma soo koobi karo.
Qaybihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in loo baahan yahay taageerada ururka Xaldoon iyo in layska kaashado howlaha baaxadda leh ee loo aasaasay ururka iyo in laga qayb qaato sidii loo garab istaagi lahaa hoggaanka ururkaasi.
Waxaana Alla ka baryaynaa in iftiinkaasayto inuu kordho, ballaarto maahina uusan marna naga damin.
Xaldoon waxaan rabnaa inaysan noqonin organisationada maalinba soo baxa. Waxaan aaminsanahay dhowr biloodaan hadda ku jiro wiil Cabdi Xaashi la dhahaa positionka haystay oo temporary ahaan iigu sii dhiibay. Waxaan rabaa Xaldoon inay noqoto tii xal abuurta. Waxaan rabnaa Xaldoon inay noqoto tii haweenka Soomaaliyeed iyo ilmahooda iyo faamiliyadooda 100% maslaxadooda ka shaqeyso.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina soo istaago anoo mathalaya Canada. Xaldoon maxay tahay? Xaldoon waa urur aan siyaasad ahayn oo u istaagay mar badan markii laga dooday oo laga wada hadlay dhibaatooyinka ka jiro gobollada ay degaan Xaldoon, sida gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya, xagga nabadda, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda. Dad badan oo aqoonyahan ah oo ka yimid goboladaas ayaa waxay iskugu yimaadeen teleconferences ay ka hadleen sidii dhibaatadaas walaalaheen oo gobollada dhexe iyo koonfur looga badbaadin lahaa ama xal loogu heli lahaa.
Xaldoon dadka anigu aan ku jiro, anoo ka mid ah dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, Xaldoon waan taageeraynaa, garabkoodaan istaagaynaa, waan u ducaynaynaa, wax alla wixii wanaaga ay qabanayaan waa uga qabanaynaa.
Waxaa marka nala ka rabaa annaka dadkeenna wiilashan walaalaheenna meesha joogna horta inaana ka hor imaanoon taageerno, inaan toosino, inaan nimaado, inaan nin walba gurigiisa markuu ka soo tegay oo ra'yi keeno.
Marka Cabdiraxmaanow, aniga walaalkaa aan si fiican isku naqiinay, Cabdulaahi Allah yarxamu, Cabdulaahi Soomaalinimo badan oo aaminsanaa, adigana wax kolley asaa kusoo korin, waa la socdaa in geedba muxuu ah dhacaankiisa ayuu dhalaa.
Maantayna waxaad og tihiin in Soomaaliya deegaano ka mida lagu gubay calanka Soomaaliya, caawana uu ku xardhan yahay asagoo aan maamul goboleed ahayn, asagoo aan midabyo kala duwan lahayn, ee calanka buluugala ahaa inuu meel walba derbiga ku dhegan yahay. Taasi waa guul weyn weeyaan. Waxa guddoomiyaha waxaa kaloo iyaduna farxad weyn ah oo aan wax la cawriye ah, Cabdiraxmaan aan u malaynayo inuu asal ahaan ka soo jeedo Sheekh Xasan Barsame iyo ku abtirsado gobonimadii uu muujiyey asiga guddigiisaba. Ciddii wanaag rabta ama deegaanka wanaag iyo gobonnimo laga rabto waxaa lagu gartaa shirka iyo hawshiisa. Waxaa hormuud noqda hablaha deegaankan laga sharqimeeda. Habla wuxuu leeyahay dahaba oo geesiyayna oo taariikhda galay, waxaana tusaale u ah oo faan ma ahan gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee noqota xildhibaan ee isku soo sharaxda ee gobonnimada u doonta waxay Xaawayarey.
Gabdhahayna iyo raggayna waxaan ka codsanaa iyadoon dulmi jirin, iyadoo qof la dulminayo ayna jirin, iyadoo xadgudub jirin, danahaynana aan qabsanno, horena u sii soconno, aan haddana raadinno walaalaha kale oo dariska ah. Waa mahadsantihiin, waa bilow. Waxaana rajaynaa in membershipkaas ay maantaba qaarkood isqoraan. 3 maalmood waxaa waaye shirka, saddexdaas maalmood waa 30 sano, 10kii sanoba waxaa ka soo qaadataa hal maalin.
Dadka ka qayb galay munaasabadda ka dhacday magaalada London oo ka kala yimid dalal ka mid ah qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Amerika ayaa dhammaantood sheegay in ay si aad ah u soo dhaweynayaan fikirkan wanaagsan ee ku aadan aasaasidda ururka Xaldoon, iyagoo sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin, iyadoo sidoo kale jaaliyadda dalkan Britain ay si weyn u soo dhaweeyeen aasaasidda ururka Xaldoon. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.